Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, nabiyina waxabiibana waqaa'idina Maxamed bin Cabdillaah caleyhi salaatu wassalaam. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni tilmaamaha Qur-aanka iyo tilmaantii 20aad. Marka koowaad iyo ogolaadayna soo dhaweeyey sheekha kusoo dhawow barnaamijka.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdillah.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Albis, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii waqtigiinu barnaamijka duubana waqti aada u horena ah, aad iyo aad baad mahadsan tahay waqtigeedna soo siisay. Barnaamijkan 20aad, Sheekh Albis, waxa weyaan aayadda Ilahay uu yihi subxaana wa tacaala: asluhaa thaabitun wa farcuhaa fi sama. Markaa sidii dhaqanka inoo ahayd, marka koowaad tafsiirkeyga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكدب إلهي وحلي سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. إلهي سبحانه وتعالى وحولي: ألم ترى، miyaanad arag Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, sida uu Ilaahay tusaale idiin tusay kelimatan tayiba, kelmad wanaagsan, inay u dhiganto sida geed wanaagsan, geedkaasoo jiriddiisu sugan tahay, caleemihiisuna samada isku shareereen, midhihiisana xilli walba laga intifaaco. Wayadribu allahu alamhaala linnaasi, sidaasuu Ilaahay tusaalayaasha aadamaha ugu soo bandhigay, lacallahum yatadakkaruun, inay ku waana qaataan oy xusuus iyo xusba ku lahaadaan baa la rajaynayaa.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Albis. Asluhaa thaabitun wa farcuhaa fi samaa, kelmaddii fiicneyd buu Ilaahay ka dhigay geed oo kale oo kusoo tusaale qaad saa tafsiirka ku sheegtay. Marka ereygu, qiimaha uu ereygu leeyahay Ilaahay agtiisa iyo bini aadamka agtiisaba, sideebaa ereyga loo
Kelmadda weedha ama af ha laga yidhaahdo ama ha la qoro, waa hubka loo isticmaalo wax bedelidda, ama fikir ha la bedelo, ama qaab dhaqan ha la bedelo, ama xume ha la reebo, ama wanaag ha la faro. Kelmaddu Ilaahay agtiisana sida aayaddaasi inoo sheegtay ka shajaratin tayiba ayay la mid tahay, ayay la mid tahay. Oo waa kii Ilaahay, waa kuwii ay yidhaahdeen: kalimatu laa ilaaha ila Allah afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli, laa ilaaha ila alkalimatu tayiba. Kelmaddu maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamihii Ilaahay uu makhluuqaadkii kale kaga duway inuu caqli siiyey, caqligaana uu u sameeyey carab uu ku cabiro dareenkiisa iyo baahidiisa iyo fikirkiisa iyo diintiisaba, kelmaddu waxay noqotay hubka ugu qiimaha badan ee aadamuhu uu u isticmaalo inuu ku soo bandhigo baahidiisa. Waana asaaliibta wax lagu bedelo, waa takhyiirka asaaliibta loo isticmaalo. Bal waxaan arkaynaa ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray badankoodu ama gebigood waxa ugu qiimaha badana isticmaaleenay ku soo bandhigeen waxyigii iyo risaaladii ay sideen kelmad buu ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo Nabiyullaahi Nuux ka hadlaya: qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltana faakharta jidaalana. Nuuxow, waad nala dooday, doodiina waad nagu badisay. Doodna waxaa loo isticmaalaa hadal iyo kelmad baa loo isticmaalaa. Nabiyullaahi Ibraahim buu Ilaahay ka hadlay, wuxuu yidhi subxaanah: wa tilka xujatuna aataynaaha Ibraahiima calaa qawmih narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Wa tilka xujatuna, taasina waa xujadaydii. Xujaduna waa waxyaabaha xaja xaaja yaxuju muxaajatan baa Carabta, waa doodu meesha ay ka dhalato, waa doodu meesha ay ka Ibraahim xujo uu ku doodo oo uu ku soo bandhigo jiritaanka Ilaahay iyo jiritaanka aakhiro iyo nebi Ilaahay inuu yahay Namruud Ilaahay inaanu ahayn, sanamyaday caabudayaan sanamyadii Ilaahay inaanay ahayn. Wa tilka xujatunaa, Nabiyullaahi Ibraahim waxaan siiyey buu yidhi Ilaahay xujad uu ku doodo oo xujatun daaxida, markuu dadka hor yimaado toodu uu ku qanciyo. Marka wuxuu isticmaalay hadal buu isticmaalay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo Ilaahay baryaya markii xilka la saaray inuu diinta Ilaahay Fircoon iyo Haamaan uu la tago, baryootanku Ilaahay baryay wuxuu yidhi: waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Rabbow, carabkayga guntiimaha uu gunsan yahay aanu muujin karaynin kelmadaha Ilaahu iga fur buu yidhi. Yafqahu qawlii, danta aan uga jeedaana waxa weeyaan baaqayga inay fahmaan dadka aad ii dirtay. Marka ilaa halkaasi dadban Ilaahay wuxuu Nabiyullaahi Muuse, Ilaahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salam Ilahay wuxuu uga baryayaa: Ilaahayow iga dhig kii gaadhsiin lahaa dadka baaqaaga. Markii uu walaalkii ku riixayay xilkana wuxuu yidhi: wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan. Wa akhii Haaruunu, walaalkay Haaruunna xagga aftahnimada isagaa igaga fiican, fa arsilhu maciya rid an yusadiqunii, igu gargaar oo igu ladh si aan markaan wax idhaahdo uu u yidhaahdo waa runtii, uu isaguna aftahnimadiisii iyo baaqiisii aan uga faa'iidaysto. Innii akhaafu an yukadibuun, waxaan ka baqayaa duulkaad ii dirtay inay beenaalaa tahay igu yidhaahdaane, Nebiyullaahi Haaruun walaalkay nebi iiga dhigoo xilka noo wada dhiib. Muxuu ka rabaa? Yusadiqunii, iyo wuxuu rabaa afsaxu minii lisaanan. Warasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed sal slam muxuu isna isticmaalay? Waqul lahum fii anfusihim qawla baliiga. Waqul lahum, Nebi Maxamedow sal slam, fii anfusihim qawlan baliigan, hadal xeel dheer. Ha, waxaa rabaa marka halka maxaa laga fahmaya? Khatiibka iyo waacidka iyo diinta ninka gudbinaya iyo qofka gudbinayaaba in aanu hadal dabacsan isticmaaline, inuu u soo xusho hadalladiisa ereyada ugu habboonee ay dadku ku qaabilayaan inay qaataan. Waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiga. Idan xarakatu taariikh, isbedelkii nooleeda taariikhda oo idili waxa uu u socdaa itijaah keliya, dhan keliya, min Nabiyullaahi Nuux ilaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa culamadii ka dambaysay, ilaa awliyadii ka dambaysay, oo dhammaantood waxay isku soo aruurayaan qiimaha kelmadda wanaagsani ay leedahay. Iyo waxaa la tilmaamay wadanadan iminka Morocco la yidhaahdo, galbeedka waddanada muslimiinta, Morocco iyo waqooyiga Africa ka Masar laga reebo, madhabka Maalikiga aada ugu intishaaray, aada ugu fiday. Waxaa la isweydiiyey, culamadu ay daraaseeyeen, Imaam Maalik Madiine ayuu fadhiyey, maxaa halkaa geeyey madhabkii? Qolooyin baa ka soo xajiyey dhulkaas, imaamkay u yimaadeen iyaga oo salaan ka sida waaligii ama bari saabkii gobollada. Markaas Imaam Maalik la fadhiisteen, markaasay uga sheekeeyeen ninkaa cadaaladiisa iyo qiimihiisa iyo diinta siduu u faafiyo iyo dhan bay uga sheekeeyeen. Imaam Maalik kelmad buu yidhi, kelmad wuxuu yidhi: Allah ha idiin barakeeyo waaligiina, Allah annagana isagoo kale yaana siiya, Allah annagana isagoo kale yaa Madiina noo keen, annagana diinta ha u gurmada. Intii baa loo sheegay bari saabkii wadanadaas. Halkiiba wuxuu yidhi: kutubta Imaam Maalik maahayna cid kale yaan la daraaseynba. Kelimatun ayiba, kelmad ayiba wanaagsan oo aad tidhi, Imaam Maalik ma ogeyn kelmadda odaygaa loo geynayo. Odaygaasi qaraarkuu qaatay inuu kutubta Imaam Maalik waata ilaa maanta, 14 qarni kadib ilaa maanta halkaas Imaam Maalik kutubtiisii iyo madhabkiisii iyo ardadiisii ay joogtaan. Maxaa keenay? Alkalima ayiba. Nacam, wakaa raadkeedu.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Almis, si aada u qurux badan baad runtii u dhigtay. Sheekh Almis, maanta marka loo fiirsado dadku hadalka waxaa laga yaabaa inaanay qiimeynba oo way hadlayaan. Telefishinkaad furtaba cid baa ka hadlaysa, jaraa'idkaad eegtaba ama websitekaad eegtaba waxbaa lagu qoray. Markaasaa ha tilmaantay ama kelmaddii ha la qoro ama ha lagu hadle, dad fara badan baan qiimeyn kelmaddaasi oo hadlaya oo Markaasi aynu u kala garno kelmadda wanaagsan ee meelmarka ah ee wax ku oolka ah, tilmaamaha ay leedahay iyo kelmadda kale, maxaynu odhan karnaa kelmadda wanaagsan iyadu way kaga duwan tahay kelmadaha kale dhinaca wax ku oolnimada iyo tilmaamaha?
Nabigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: ina axadakum la yatakalamu bilkalima laa yulqii lahaa baalan. Axadkiin buu yidhi weer buu yidhaahdaa, agtiisa waxba kuma aha, laakiin Ilaahay bay kelmaddaasi raali gelisaa, jannadu ku galaa. Waina axadakum bilkalima, waina axadakum la yatakalamu bilkalima laa yulqii lahaa baalan min sakhat illaah yahwii biha fi naari jahannama 70 khariifa. Axadkiina kelmad buu ku hadla, agtiina sahalka ah, laakiin Allah cadho gelisay, laakiin Ilaahay hee cadho gelisay, 70 sanuu u sii socdaa naarta. Waa hal kelima. Halkaasuu Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa kii markaa imise xadiid baa ku soo arooray carabka qabo, amsik calayka lisaanak, war carabkaaga ka adkow. Imise jeer buu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi laba yaa i ilaaliya, labadiisa dhaban waxaa ku jira waa carabkiisa iyo labadiisa bowdo waa ibtiisa, labadaa qofka ka adkaada admanu lahu ljanna. Ibtiisa iyo carabkiisa qofka ilaaliya janno ayaan. Waa kii Mucaad lahaa: yaa rasuula Allah, awa mu'aakhaduuna bimaa waxaanu nidhaahno miyaana lagu xisaabinayaa? Waxaanu ku hadalno miyaana lagu xisaab? Hakiladka umuka yaa Mucaad, hooyadaa ku weyday buu yihi Mucaadow, faqiih baan kuu haystay cilmi leh oo dadku maxay jahanamo ay qoorqoor ugu dhacaan ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda waxay kusoo goosteen mooye. Islaam baa halkan joogtaa yaa rasuulallahi, agteena degan, way soontaa, way salaadaa, habeenkiibay tukataa, laakiin dadka dariskeeda xamataa ku dhibtaa baa la yidhi. Waa ahli naar buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Soontii iyo salaadii uma shafeeco qaadin, waa ahli naar buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Gabadh kale waxa yaa rasuul aadna uma soo aadna qiyaamleelkeed iyo qur-aankeedu ma badna, laakiin dadkaasaa ka nabadgalay, waa ahli janna buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, waa ahli janna. Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay buu nebigu sala allahu calayh wasalam dadka hadalka intay isku tootoosiyaan, aftahnimo iska doondoonaan, kelmadba kelmadda ka qurux raadiyaan ee ku shaqo taga. Attaqacuru fi lkalaam baa la yidhahdaa. Ha oo berigii hore kuwa gabya iyo dadka aftahnimadu intay hadalka isku soo tootoosistaan ay madaxda u tegi jireen, markaasay kaga qaadan jireen adduun ay kaga qaadan jireen, markaasaa waxaanu ahayn ay ka dhigi jireen. Waa tan maanta, waa halka maanta meediyadu waa halkay ku jirto. Awal gabayadaa ku jiri jiray. Taana nabigu sala allahu alayhi wasalam: waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun ila aladiina. Qaar buu Ilaahay ka soo reebtay markaa kuwa mu'minka ah ee caqiidada toosinaya ee dadka wanaagga u sheegaya een kelmadda ku shaqaysanaynin. Falkalimatu tayiba waa kelmad la rabo inay rajo abuurto, waa kelmad wax walaalaynaysa, waa kelmad dadka Ilaahay baraysa, waa kelmad akhlaaqdii iyo xalaashii ka sheekaynaysa, waa kelmad xuma la dagaalan, waa kelmad masaakiinta iyo inta taahaysa ee kelmadooda aanan cidi maqlaynin qaada oo dadka maqashiisa oo dadka u gaarsiisa. Waa kelmad gurmad ahoo xalaal quuto ah. Kaadi kalimatun tayiba maxaa asal uga ah? Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah iyo wixii ka biqla. Kelmadaasoo dhan waa kelimatu tayiba. Kelimatu shaytaan iyo kelmadda xumaha iyo kelmadda kelimaadka dhalinyarada shahwadooda maxay tole ku kicinaysa, ama kelimaadka qabyaaladda maxay tole kicinaya, waxaasoo idina waa kelima khabiitha weya. Nacam.
Jazaak Allah khayr Sheekh Almis, aad baad umahadsan tahay Sheekh Almis. Waxaad soo tilmaantay tan iyo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ilaa Nabiyullaahi Moxamed ayaa waxaad ka soo sheekaysay siduu Ilaahay uga warramay siday kelmadda u qaadayeen iyo kelmadda wanaagsan iyo siday uu Ilaahay subxaana wa tacaala xujadooda inay xujadooda markay fidinayeen ee risaalada haysideen ay dadka u sheegayeen inuu Ilaahay siiyey kelimaadkaasay u hadleen uu Ilaahay tilmaamay. Marka wakti walba wuxuu leeyahay afkiisa gaarka ah. Maanta aynu waktiga casrigana haynu nool nahayna waxaa awooddii oo dhan la wareegay warbaahinta iyo miidiyaha, saxaafaddaa la wareegtay oo dadku saxaafadda hadallada la isku marinaya, saxaafadda ayaa markaa wax kasta soo gudbinaysa, ama telefishin ahaado ama wargeys ahaado ama qeybiisa kale ahaado. Marka afka waktigan wax lagu gudbiyo iyo tilmaamaha uu leeyahay isaga laftiisa haddaad noogu darto su-aasheena ugu dambeysay.
Nacam, horta markaynu af leenahay, af markaynu leenahay, Alluqa markaynu leenahay, afku maaha kan keliya carabka aynu maxay aynu ku hadlayno, kelmadda un maaha. Ilahay markuu leeyay subxaanahu wa tacala: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qawmihi, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qawmi liyubayina lahum. Lisaankaa Ilaahay uu leeyahay, nebi ma soo diro buu yidhi ilaa dadka uu aan u soo diray carabkooda uu kula hadlo. Carabkaasi markaa afkii baa soo gelaya, waxaa soo gelaya dhaqankii iyo suugaantii, waxaa soo gelaya maahmaahoodii, waxaa soo gelaya taariikhdoodii, waxaa soo gelaya juqraafiyadoodii, waxaa soo gelaya xiriirkoodii, waxaa soo gelaya dagaalkoodii iyo nabadoodii. Intaasoo dhan qofku markuu weeleeyo ayuu dadka la hadli karaa. Lisaan marka la yidhaahdo, kelmaddan uun maxay tole ma aha. Dadkan aad la hadlaysid waa inaad taqaanaa carabkooda, afkooda, waa inaad taqaanaa taariikhdooda, waa inaad taqaanaa juqraafiyadooda, waa inaad taqaanaa maxay neceb yihiin, maxay jecel yihiin, waa inaad taqaanaa heshiis yay leeyihiin, col yay leeyihiin. Hada huwa lisaanu qowm. Marka zamanba wuxuu leeyahay af iyo tilmaamo ayuu leeyahay. Oo haddii ebu kuu roon yahay, dhallinyaradeena iskuullada dhigtay ee sekandarida markaad la hadlaysid af baad kula hadlay, hablaha da'dooda markaad la hadlaysid af baad kula hadlay, aqoon-yahanka jaamacadaha af baad kula hadlay, caamada af baad kula hadlay, jaamacadaha iyo ragga aqoonta durugsan leh af baad kula, intaas afaad afku waa luqad, waa isku luqadii uun, laakiin waxaad isticmaalaysid iyo tilmaamaha aad bixinaysid ayaa kala duwan. Haddaynu 5 ilaa 6 tilmaan ka tilmaamno zamankan maanta aynu joogno, afkaa doonta ku hadal, af Carabi dacwadda ku sheeg, English ku sheeg, af Soomaali ku sheeg, af Faransiis, afkaa doonta ku sheeg, laakiin waxaa jira 5 ilaa 6 arrimo oo zamankani uu leeyahay oo ay tahay baaq allaale baaqii aad bixinaysid, kelmad allaale kelmaddii aad gudbinaysid inay tilmaamahan inay lahaato. Kow, reer galbeedku berigoodii hore falsafada, cilmiga falsafada la yidhaahbaa waxa u ahayd lafdhabar bay u ahayd. Alfalsafa, falsafa waa afkaar xor ah oon dabranayn, oon waxyi ku darbanayn, manay jecleen waxyaabaha la yidhahdo attajriib, waxyaabaha la jaribay ee laabka la geliyo. Xataa Aristo raggooda ugu waaweynaaye Greeg ahaa, wuxuu ku doodi jiray ilkaha ragga ayaa ka badan ilkaha dumarka. Waa falsafad. Waxaa keliya ku filneed uun islaantiisa inuu afka kala qaado, ilkaheeda uu tiriyo, deedna uu ogaado inay isku ilka. Laakiin falsafadoo dhan baaba ahayd inaan waxba la tijaabinin, qof walbaba fikirkaaga saa doonta kula tahay iska dheh, difaacna maanta oo dhan waa waxa leeda. Markaa maxay odhan jireen? Aljadal albizanti, caasimadoodu Bizantaba caa waxay adduunku u noqotay murankii Bizantaad haysaaba lagu odhanaya. Waa maxaa waxaa doonta dheh. Waxaa reer waxaan u tegay wadada halkaasoo 17 indhood bay leeyihiin, cid ku odhan karta may ma jirto, waad buruuf galaan un maanta oo dhan inta indhooda ay leeyihiin. Idan falsafadda waa laga yimid. Maanta muxuu qaatay zamankani? Wuxuu qaatay cilmiga la yidhaahdo alixsaa, tirakoob, statistic. Maanta falsafad iyo bay wax allaala waxa aad sheegaysid hee tirakoob ku sheeg, si aad dawana ugu heshid una waajahdid. Shalay soo roob badan inooma diin bifadli illahi subxaanahu wa tacaala. Waay cunsur markaynu iminka aynu doonno inaynu tilmaamno roobkii shalay da'ay, ka waran maxaad ku tilmaamay, Sheekh Cabdillahi, iyo maxaad odhan lahayd?
Qoyaanka markaaba sheegaya.
Kow, xoogga da'ayna maxaad odhan lahayd? Inta midho, inta dhibcoodoo da'ayna maxaynu odhan karnaa? Maxaynu ku sameyn lahayd roobkii badnaa inoo da'ay? Maxaynu ku Soomaalida waxay odhan lahayd, waxa wuxuu ku odhan roob mahiigaana da'ay, roob baa na qaaday, wuuna saaqay. Shuf, generalization caam. Luqada casrku saa maa. Haddaba zamankan luqada maxaa la odhanayaa? Intaasoo mitir cube oo roobaa da'ay. Eeg si isku bedel luqada casarku. Shalay 100, 200, 300 oo sano kahor awowgay mahiigaan buu odhanayay, wuuna qaaday, waddadii baanu ka mari kari weynay. Hada waa luqa tagtay wey. Luqada zamanka maanta cilmigii waa maxay? Waa in ummad waa inaynu haysanaa oy dowladdeenu ay leedahay inay qiyaasto inta mitir cube ee dhibic ah ee dhulka soo, deedna ay tidhaahdo dhowrkii sanne ee ugu dambeeyey inta dhibcee roob inoo daa ma way yaraanayeen Ama way kordhayeen, si loogu talagalo beeraha la beeranayo, si loogu talagalo wadooyinka, si loogu talagalo dhaamamka la qodanayo. Waa luqat lcasr, waa luqat lcasr. Nebi Maxamed baa ugu horreeyey sala allahu alay, maalintuu tegay Madiina sala allahu alay slam, uu haajiray, muxuu yidhi? Waxaad ii soo tira koobtaan inta naf ee laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullahi qirsan, ii soo tira koobo. Kelmadda af carabigu isticmaalo, uxsuu lii, ii soo tira koob. Muxuu ku qabanaya nebigu sal slam? Leanna saddex dad baa meesha la deganaa: yahuud oo colo u ah, mushrikiin diintaba diiday, munaafiqiin uurku gaaloo masaajidka la fadhiyey, iyo muwaxidiin. Rasuulullahi markaa wuxuu rabaa intaanu dagaal qaadin sala allahu alay wasalam, intaanay cid isku dhicin, intaanu masaajidka dhisan, inuu ogaado tirakoob dadkiisu. Maalintaasuu rasuulullahi sala allahu alay wasalam arrinkaa ku dhaqmay. Maanta markaa, maanta luqada casrigu markaa waa maxay? Number ko waa maxay? Alixsaa. Imise masaajid baa Hargeysa ku yaalla? Imise masaajid baa ku yaalla Burco? Boorama imisaa ku yaalla? Imisaa Ceergaabo ku yaalla? Imisaa Laascaanood ku yaalla? Imisa masaajido inteebay kala leegyihiin? Kan 500 baa ku tukada, kan 1000 baa ku tukada, kan 100 baa ku tukada. Masaajid weyn, masaajid yar iyo masaajid imisaa laga tirakoob oo aad ku ogaanaysid. Wadaad Yamana ayay culamo Soomaaliya u tageen, markaasay yidhahdeen dacwadaydu maasha Allah way faaftay, diintii way faaftay. Su-aashaasuu weydiiyey: imise masaajid baa caasimadihiina ku yaalla? Markaasay ka jawaabi kari waayeen. Sideed ku ogaanaysaa buu yidhi markaa darajada kobaca iimaaneed iyo kobac la-aanta? Annagu waxaanu ku ogaanaa buu yidhi, waanu tira koobnaa buu maxatul ku ogaa. Halkaasaa markaa waxaan ogaanayaa imise imaam baan u baahanahay, imise mu'adin baan u baahanahay, imise qof oo kitaab ii akhriya ayaan u baahanahay oy tahay ina mujtamac. Idan kow waa maxay? Alixsaa. Laba, afka zamanka, rafdu tacmiim, waxaan la yahdo generalization. Dadkii way wada baaba'een, waa la madhay, diin lama haysto. Ummaddu diintii samada asay wada maro, dadku waa wada mu'miniin, dadkoo dhan baa kula jira oo yaa ku diidan dee? Cid ku diidan ma managa aragnay. Waxaas afka waa af laga tegey, rafdu altacmiim. Maxaa la rabaa? Xadiiskii nabiguna sal slam wuxuu yihi: bi'sa rajul yahju lqabiilata biasriha. Alla ba's badanayo xuma qof reer dhan isku daray. Waxaa lagu weydiinayaa waddan, waddankaasi waddan jira maahaad leedahay, waa jahl. Afka zamanka ma aha. Waxaad leedahay waa isku jiraan, aqoon badan bay leeyihiin, in badanoo waxay leeyihiin dadka neceb. Waa inaad wax kala reebtaa. Atacmiim waa diiday. Luqada casriga waxaa kadalika ka mid a dadku wacdiga tooskaa ma jecla, waa laga tegey. Intuu soo fadhiisto qofna aanu midig iyo bidix aanu eegino, kamarada inta la hordhigo ama inta uu yimaado uun, dadku waxay u arkaan inaanay raad badan, inaanay maxay too la sameyn zamankani, oo duruuftii baa isbedeshay iyo qaabka wax loo soo gudbiyo ayaa isbedelay. Afar, zamanka waxyaabaha uu kulansado waxaa ka mid ah alikhtisaar. Waxaagu waa inuu kooban yahay. Maantoo dhan hadal cidna ku dhegeysa, cid waqti kuma haysa adeer. Facebookii baa la eegaya, Twitterkii baa la eegaya, netkii baa la eegaya, emailkii baa la eegaya, telefishonkii baa la eegaya, mobilekii baa la eegaya, WhatsAppkii baa la eegaya. Intaasoo iyo boqolo aan tirin karaynin ayaa mar keliya qofka maskaxdiisa ku soo wada dhacaya inuu ku dhegaystaa waa adag. Marka hadalkaagu waa inuu gaaban yahay, aruursan yahayna. Kadalika almubaalagaat, ku talax tagga, wax walba ama inaad kor ula kacdid ama aad dhulka aad ku sintid, taana dadku ma jecla. Waxaa rabaa inaad middle, dhexdhexaad inaad ahaato. Kama dambayn, luqadda zamanka altajdiid. Altajdiid xataa qaabkaynu wax u duubayna xataa la bedbedelo. Maalin geed hoosteed lagu duubo, maalin bad hoosteed lagu duubo, maalin masaajid dhexdii lagu duubo, maalin xafiis dhexdii lagu duubo, oy dadku arkaan xataa wax cusub. Atajdiid, dadku waxay intaasoo dhan waa luqatul waa luqada casarka ay tahay in baaqi dacwadeed lagu gudbiyo. Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almis, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Laakiin Sheekh Almis, ma is leedahay ereyada had soo tilmaantay faraha badan leh ee tilmaamaya in luqadda casriga waxay tahay imika in dadkeenna hay kuba yar tahay? Waayo waxaad arkaysaa dad qof ama wada jeclaanaya oo had iyo jeer goordhowna ku ah qofkii inaan waxbaba ahayn goordhow ka sheekeynaya, ama sidaasoo kale generalizationka aad sheegaysa dadka in waxaasi dadku waa wada sidaa iyo dadkuwaas, arrimaha noocaasa inay bulshadeena mujtamaceena imika ay ku fara badan yihiin, arrintaa maslada?
Hayo, waxaa keenaya wacyi la'aanta iyo dadkii ay modelska ay ka dhigteen ama ay horjoogaha ay ka dhigteen ama dadkii ay ku dayanayeen ayaa qaabkan u hadlaya. Oo axiba xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna bagiidaka yowma ma, waabgid bagiidaka hawnan ma casaa an yakuuna xabiibaka yowma ma. Waa xadiidkii ugu dambeysay kitaabkii Aladab Almufrad, waa aakhir xadiid. Culamada qaarna waa la rafciyey bay, qaarna waxay waa mawquuf buu Cali bin Abi Taalib u yahay bay leedahay. Siduu doonto ha noqoto xadiis, waadu maxayna leedahay? Axiba xabiibaka hawnan ma, war qofka aad jeceshahay ha ku tarax tegin, dhexdhexaad kalgacaylkaaga dhexdhexaad ka dhig. Casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma, inaad beri kala dhaqaaqdaan baa laga yaabaa. Wa abgid bagiidaka hawnan ma, warkaad necebtahayna cawda ha u goyn, inaad beriis jeclaataan baa laga yaabaaye. Maxaa la mida aayaddii Qur-aanka ahaydee? Casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda wallahu qadiir. Reer Madiine markay haaji, reer Maka markay Madiine u haajireen bay yidhaahdeen, haddaanu kuwii magaalada naga soo saaray maanta is aragno, waxba umaanu reebi lahayn, iyo ma kuwana soo eriyey, ma kuwa xoolahayga biliqaystay, ma kuwa guryahayga degay. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda wallahu qadiir. Laga yaabaa buu yidhi Allah kuwa aad maanta colaadda u miisaysaan iyo inuu Ilaahay saaxiibnimo dhexdiina, walaalnimo dhexdiina dhigo. Wallahu qadiir, wuxuu doono. Ee maxaa loo jeedaa? Waar bal bahashan aad geedka ha jarin. Soo Soomaalidu ma yidhaahdaan hadalka waa la saafaaye lama saro, waa la saraaye lama saafayna koodhaya. Waxay ku odhanayaan hadaloo lafta ha jabin. Soomaalida xikan baa hadalkooda ku jira, war hadaloo lafta ha jabin. Maxaa looga yahay lafta ha jabin? Waxa weeya meel aan laga soo noqon karin ha gaadhin. Ee waxaagii sheego, laga yaaba inuu kani berito hole kuu gurmadeen. Suhayl ibna Camr, afhayeenkii reer Maka, maalintii sulxu Xudaybiya la saxiixanayay ee Rasuulu Llahi sala Allahu alayhi wasalam uu bismi illaahi araxmaani araxiim qor uu yidhi, qori maayo, araxmaan araxiim ma aqaane, bismika allaahuma baan qoraya. Waa kii masaxay. Qor buu yidhi, kani waa heshiiskii Muxamed rasuulullahi sal maca Quraysh. Rasuulullahi haddaad tahay ma dagaal baan kula geli lahaa buu yidhi. Moxamed ibna Cabdillaahi baan kuu aqaanaa anigu, Moxamed ibna Cabdillaahi baan kuu qoraya. Cali ibn Abi Taalib buu ku yidhi masax. Wallahi aan masaxaynin bu rasuulullah. War masax buu yidhi. Moxamed ibna Cabdillaahi iyo Quraysh ba heshiiskoodii baa buu qoray. Aad bay saxaabadu Suhayl ibna Caamir maalintaa u dhibsaday, aad aftahana u ahaa. Kelmad baa markaa wuxuu yidhi, laga yaabaa buu yidhi ninkaa maanta aad dhibsanaysaan inuu Ilaahay idinka maqashiiyo maalin aan maanta ahayn kelmad idin deeqda. Maxaa dhacay? Waa tegey, waa kii dhacay dagaalkii muxuu ahaa reer Maka, xarbigii riddada. Markuu Rasuulu llahi sal slam tiisii ay timid ayay yidhaahdeen aanu besde waa noo dhamaata annaga nebinimo daba nooma hadhine, dhagxantayd baan ku noqonaynaa. Suhayl ibna Caamir baa istaagay Maka dhexdeeda. Yaa Quraysh buu yidhi, yaqbuxu bikum Quraysha, waxaa ceeb idinku filan buu yidhi an takunuu aakhira man aslama wa awala man kafar, inaad noqotaan ciddii igu dambeeya diinta soo gasha, kuwa ugu horbaxana. Kelmadiibuu Cumar soo xasuustay, markaasuu war waa kelmadu sheegaya nebigu sal slam. Wuu ku suga Camr reer Quraysh kelmadaasu muxuu tole ku sugay. Marka maxayna laga rabaa? Waxayna laga rabaa inaynu eeg, waxaa la yidhaahdaa sidee loo maamulaa mashaacirkaaga, dareenkaaga waad maamushaa, waanad kalgacaylkuna aanu kaa dhigin qofka ku hor jooga nebi aanad ka dhigin, nacaybkuna aanad shaytaan ka dhigin, aanad shaytaan ka dhigin. War waa bashar, beriisuu kaa bedeli karaa, saa dambiisuu kaa bedeli karaa, kana beruu ku jeclaan karaa. Marka waxayna laga rabaa inaynu maamulno dareenkeena, inaynu maamulno.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisaan. Waqtigoo inaga dhacay darteed baa hadda su-aal yaroo kale halkaa kuugu celiyay, Sheekh Almisaan, su-aasheeda ugu dambeysa barnaamijka. Waxaad tilmaantay, Sheekh Almisaan, muxaadaradu in wax la duubo, lecture dheer la akhriyaa inay tahay waxyaalaha ugu saameynta yar.
Maanta markaad hadda mujtamaceena u feersato ama masaajidha laga akhriya ama meelo kale dadku iskugu yimaadeen, dadku waxay aada uga cawdaan muxaadaraadka aadka u dhaadheer, hadallada iyo khudbadaha aadka u dhaadheer bay u cawdaan. Marka taa lafteeda sidee baa loo bedeli karaa baas leedahay? Ma dadkaan tababarnayn mise waxa weeyaan isbeddel baan weli iman ay dadku hay fahmaan inay tahay inaanay arrintani saameyn badan lahayn?
Waktigii waxaan dadku maxay u dhibsanayaan duruusta dhaadheer iyo khudbadaha dhaadheer iyo muxaadooyinka dhaadheer? Maxay u dhibsanayaan? Laanna qofkan kuu jooga ee kuu soo galay, kuu yimid, waktigiisii baan ku filnayn, waktigii baa qaali noqday adduunka. Imika waxaa la yidhahdaa de waxaan qiimaha lihi ma ahaa silcadde, waa waktiga. Waktigaa lacagta sameeya. Azaman fuluus. Saacad imika adduunka kale maxaa lagu oran? Im saacadood baad shaqaysaa? 8 saacadda imsaad qaadataa? Mushahar waxaa la isku siiyaa daqiiqaad baa daqiiqada ku qaata mushaharkooda. Looyarada Maraykanku waxay ku qaataan daqiiqad, 15 daqiiqaan ku dhega. Dhakhaatiirta psychiatricu de waxay ku qaataan inta daqiiqada uu ku dhegeysto. Marka zamankii muxuu noqday? Zaman waktigiiba qiima dadkii. Marka qof walba wax badan baa ku xiran. Marka diintiisii iyo wacdigiina inuu ka tago ma rabo, baahihiisii kalena inuu guto ayuu. Afataanun anta yaa Mucaad, miyaan ilaa nebigii xilligii nabiga ahay sala Allahu alayhi wasalam? Afataanun anta, fataan baa nin baa masaajidka soo gala sal nabigu inkii oon tukanayn, war maxaad inoo tukan weyday? Markaasuu yidhi Mucaad waa nagu dheereeyaa buu yidhi salaada. Waa xilligii ilaa xilligii nabiga sal slam. Afataanun anta yaa Mucaad. Marka waxaa la rabaa wacdiga inuu aad u kooban yahay, muxaadaradu kooban tahay. Marka waxaa laga yaabaa hal qodobood is leedahay dhammaystir, ka dhigo saddex afar xalqadood, jajabso mawduucaagii. Deedna maanta waxaa tiraa 25-kaa daqiiqaan ku leenahay, deedna berri, deedna berri. Laakiin haddaad tiraahid mawduuc 2 saacadood qaadanaya saacad ku soo aruurin, mawduuci sidii la rabayna umaad gudbin, dadkiina wax fara badan maad ushe, adiguna daashi iyo marka u yar yaree. Waxaa la rabaa zamankan dadki waa mashquul. Waxaa la rabaa wixii inaad sida wasladaba hilibka haddaad mar keliya wada liqdid ka waran, laakiin haddaad yaryaraysatid kan cunaya eed u googoynaysid ma dhibsanayo. Adiguna hadafkaagu waa maxay? Inay walaqad wasalnaa lahum alqawla, walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum. Adiga hadafkaagu waa dadka aad gaadhsiisaa. Marka sida ugu wacan eenu kugu dhibsanaynin u gaadhsii.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almis, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni tilmaamaha Qur-aanka iyo tilmaantii 20aad. Aniga iyo Sheekh Almis iyo Cabdifataax oo kamarada iyo habeyntii noo jooga waxaan idinkaga tegnaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.